Munaasibadan maanta aynu ku abaalmarinayno uguna xafladeynaynaa waa dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelanaysa Jaamacadda Togdheer, kuwaasoo ka kooban fakalada iyo dhibaatmanada kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Togdheer, iyagoo tiradoodu ay dhan tahay 300 oo arday. Jaamacaddu waa hoyga lagu dhiso qabka, qiyamka iyo qunta aqoon-yahan u fekera si xor oo xalaala. Waa hoyga lagu culo ee lagu cilaalo cuquusha da'yarta u baahan in lagu kobciyo garaadkooda, sidii ay u jihayn lahaayeen oo qayb uga noqon lahaayeen horumarka qarankeena iyo jiilasha dambe. Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011. Waxay jirtaa kalkeedii 15aad. Waxaa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoon-yahano tiro badan oo door muhima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaasoo hadda ka howlgala shiraa'iga kala duwan ee dalka iyo laamaha dawliga. Waxaanu ku dadaalnay in sanadba sanadka xiga aanu kor u qaadno manhajka waxbarasho ee jaamacadeed oo ku salaysan cilmi baadhisyo kala duwan oo ay sal u tahay isbeddello tacliineed oo la hubiyey nidaamkooda waxbarasho, kuwaasoo abuuri kara fursado nololeed. Runtii, sanadkan iyadoo jaamacaddu u qabsoomeen guulo kala duwan oo isugu jiray dib u habaynta tayeynta manhajka, dib u casriyeynta laababka waxbarista ardayda, xidhiidho caalami ah oo aan is leeyahay waxay qayb weyn ka qaadan doonaan horumarka tacliineed, intaas iyo kuwo kale iyadoo ay jiraan, haddana saaka waxaan idinka codsanayaa inaan dhegihiinna maqashiiyo, islamarkaana si wada jira aynu daafurno barnaamijka loo yaqaano Togdheer University Management System, innaga oo garowsan muhiimadda ay leedahay in lala jaan iyo lug noqdo hadba casriga la joogo ee dhinaca tiknolojiyadda casriga ah. Waxaanu maanta ku daafuraynaa xafladdan qiimaha badan barnaamij ka mida nidaamyada casriga ah ee ku tayayno korna ugu qaadayno adeeg bixinaha kala duwan ee waxbarashada jaamacadda. Casriga ahi waa mid ay la gaar tahay Jaamacadda Togdheer, kaasoo u fudaydinaya ardayda adeegyadii waxbarasho ee jaamacadda hab dijitaal. Sidoo kale, arday kasta oo jaamacadda ka baxay dufcaddii koowaad 2014 ilaa iyo dufcaddii 12aad oo maanta aynu joogno 2025, waxaa ku jira dhammaan barnaamijyadoodii waxbarasho ee kala duwanaa, hadday tahay shahaadooyinkoodii, transcriptiyadoodii, GPA-yadoodii, oo ardaygu halkaas uu ka hubinayo meel kastoo dal iyo dibad looga baahdana laga hubin karo. Ugu dambayn, fariinta aan la wadaagayo madaxda dalka, shirkadaha ganacsiga iyo xubnaha golaha wasiirada ee kala jooga: xilliga qalinjabinta ardayda jaamacadaha dalka waa guul iyo rajo wada socda, balse sidoo kale waa albaab furmaya oo u baahan in si xeel dheer loo qaabilo aqoonyahankan tirada badan ee ka soo baxaya jaamacadaha dalka, kuwaasoo looga baahan yahay xukuumadda iyo shiraa'iga waaweyn ee dalkeenna qorshayaal qaran oo lagu jihaynayo aqoonyahanka. Dal kasta oo dunida ka mid ah waxa uu ku xisaabtamaa ee jaangooya sii jiritaankiisa waa sida uu meeleeyo ee uu u maalo maskaxda aqoonyahankiisa waxbartay, iyagoo uga faa'iidaysanaya habka ugu wanaagsan. Waxaa laydinka baahan yahay, mudanayaal, inaad garab istaagtaan oo la timaadaan qorshayaal qaran oo ku dhisan iskaashi bulsho iyo wada lahaanshiyo, si loo gaadho go'aano wadar ah oo ku salaysan aqoon iyo mala cilmiyeysan, taasoo aynu fursado ugu abuurayno kuna dhiirigelinayno dhallinyaradan waxbaratay ee maanta, si iyaguna taasi ay u hirgeliso aqoonyahanka mustaqbalka ee beri. Cid kasta oo dunida ka mid ahi waxay horumar ku gaaraan sida ay aqoonyahankooda uga faa'iidaystaan. Waa aqoon-yahan si nafhurma leh loo tuujinayo maankooda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya xukuumaddeenna iyo shiraa'iga waaweyn ee dalka iyo dhammaan bulshadeenna inaynu la nimaadno siyaasado qaran oo aynu ku jihaynayno aqoon-yahankeena. Ugu dambayn, waxaan mar labaad u hambalyeynayaa ardayda Jaamacadda Togdheer oo aan leeyahay guulaysta. Waxaan u hambalyeynayaa bahda Jaamacadda Togdheer, si gaara qabanqaabayaasha xafladda qiimaha badan. Waxaan leeyahay mahadsanidin martida nooga timi safarka ee na soo sharaftay ee na soo qiimaysay. Alla subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo. Waxaan leeyahay shirkadaha halkan jooga.
Ee aynu maanta ka sugayno inay ka farxiyaan ardaydan iyo aqoon-yahankan. Idinkuna waad mahadsantihiin, Allah idin guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.